Waxaanu ku sugannahay deegaanka Caalamada ee gobolka Shabeellada Hoose. Maanta halkan waxaa ka socoto qabanqaabada aaska Allah u raxmaday caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Shaqooyaye. Qabanqaabo xoog badan islamarkaana lagu aasayo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir ayaa halkan ka socota, waxaana kasoo buux dhaafiyay halkani maanta deegaanka Caalamada qeybaha kala duwan ee bulshada, xer iyo mashaa'iq aad u fara badan, islamarkaana ka socda Durqu Suufiya. Maanta ayaa lagu wadaa in halkan lagu aaso Allah u raxmadee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Shaqooyaye oo shalay ku geeriyooday deegaankan Caalamada ee gobolka Shabeellada Hoose. Aaska maanta waxaa kasoo qaybgalaya kumanaan dadyo ah oo ka kala socda qeybaha kala gadisan ee Durqu Suufiya, kuwa ku kala imaanaya gudaha dalkii dibaddaba. Saacada uun kadib ayaa lagu wadaa halkan in lagu aaso meydka Allah u raxmadee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Shaqooyaye. Intaan ku sugnan halkani waxaanu codbaahiyaha la dhex marnay qaar ka mid ah dadweyga kala duwanaa iyo mashaa'iqiintii kasoo qayb gashay aaska, kuwa oo ka tacsiiday geeriga ku timid Allah u raxmadee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Shaqooyaye.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekhayni Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ooyaaye, Allah u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo. Waxaan joognaa qabanqaabadii aaskii sheekhayni Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir ay ka dhacayso deegaanka Calamada oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa hadda aan u joogno waa aaska sheekha. Alxamdulilaah, Ilaahay waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala sheekha naxariis janna Ilaahay siiyo, qabrigiisa Ilaahay uu waasiciyo, gadaashiisa Ilaahay na fidnaynin. Dhammaan waxaa ugu taxsiihinaa ummadda Islaamka, khaasatan Soomaaliya, khaasatan ahlu dariiqa, khaasatan Qaadiriya. Waxaan leenahay sheekh Allah naxariisto, Allah naga sabar siiyo.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza ma alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Sadaqa allaahu alcadiim. Ikhwata alkiraam, maanta waa maalin muruga leh. Waxaa dhintay, geeriyooday sheekheena Sheekh Muxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaaye. Allah u naxariisto. Waxaan tacsiya tiiraanyin la u diraa dhammaan eheladii iyo qaraabadii oo sheekha uu ka dhintay iyo duruqu suufiya, qaas ahaan Qaadiriya. Waxaan leeyahay sheekheena Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Welina lama duugin, hawsha way noo dhiman tahay.
Allah u raxmadee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Shaqooyaye ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa u khidmeynta diinteenna suuban, islamarkaana aad loogu yaqaanay nashrinta dariiqada. Si kastaba ahaatee, maanta ayaa halkan lagu aasayaa meydka Allah u raxmadee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaaye, waxaana goobjoog ahaan doonaa mashaa'ikh iyo xer aad u fara badan, islamarkaana ka socda qaybaha kala gadisan ee Durqu Suufiya. Maxamed Wadani, Salaama TV, deegaanka Calaamada ee gobolka Shabeellada Hoose.